Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida ah, jaaliyadda ku nool Minneapolis iyo Saint Paul iyo ereyadan, waxaan og tihiin maalmihii lasoo dhaafay, ka soo bilow maalintii 25-ka bishii dhammaatay ee la dilay ninkii dulmiga lagu dilay ee Maraykanka ahaa, ee aada ogtihiin inay dadku aada uga gadoodeen oo aada uga dhiidhiyeen oo aada uga xanaaqeen. Ilaa maanta caawa aan joogno, magaaladan waxaa ka socda mudaharaadyo iyo culaysyo aada u badan baa ka socda. Laba arrimood: waxaa socday mudaharaadyo cadaalad iyo loogu raadinayo in loogu qisaaso ama loogu aaro ama maxaad dhahdaa si kale lagu soo taago maxkamad dadkii ka dambeeyey dilka ninkaas. Aad bay u fiican tahay, waana taageersanayn in dulmiga la diido oo laga soo horjeedsado oo la mudaharaado oo la muujiyo dulmi diidnimo. Saad og tihiin, waxaa dhacay waxyaabo khaladaad ah oo ah boob ama waxyaabo dhac ama waxyaabo la mida oo loo geystay dukaamadii iyo meelihii ganacsiyada. Xawilaadaha la dhacay, dukaamaha la dhacay, dhibaatooyin aada u badan baa jaaliyadeenna soo gaaray iyo cumuuman dadka degan stateka Minnesota oo dhan. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a dukaamadii waaweynaa sida Target iyo Aldi iyo Cub Foodka iyo, saad ogtihiin, waa dukaamadii la jajabsaday ee la billiqaystay ee dhibaatada weyn soo gaadhay ee ilaa hadda xiran. Maxaa inaga nala gudboon marka haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee meeshaan degan? Waad ogtihiin, hadda qofkii raba inuu ciyaalkiisa usoo shopping garaysto inuu xaafado fog fog aada ma ahane, ma awoodo inuu biyo iyo cabitaan iyo cuntadu rabay uu ka soo gato dukaamadii dhawaa uu kasoo gadan jiray. Dad waxaa jira aan baabuur wadanin oo publicga iyo transportationka iyo intay iska raacaan dukaamada dhow kasoo adeegan jiray baa jiray. Waxaa jiray marka maanta oo ahayd Talaado, shalay Isniin ahayd iyo berri insha Allahu tacaala oo Arbaca ah, waxay walaalaha Soomaalida ah ee uu horkacayay masaajidka Abubakar Sidiiq iyo jaaliyadda Minneapolis, khaasatan South Minneapolis ku nool, ay sameeyeen qaybin raashin iyo biyo cabitaan iyo alaab ay ka qaybinayaan magaalada, khaasatan jidka Lake iyo 12-ka meesha iska gooyaan. Xaqiiqatan maanta ayaan tegay meeshaas, shaqo aada u culus ayaa ka socotay. Alaab donation ah oo ay dad walaalo u ii keeneen baan u geeyey oo aan ku qaybinay. Ilaa haddana way socotay ilaa galabta. Waxaa la rabaa marka berri waa maalintii saddexaad. Maalintaas berri ah waxaa loo baahan yahay gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo xoog furan oo alaabtaas iyo raashinka qaybiye iyo biyaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof kastoo innaga naga mid ah wuxuu awoodo inuu horey usoo qaado. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a gaalada jidka maraysa marka ay arkaan meeshaan cuntada iyo alaabta lagu qaybinayo, box biyo ah intuu hore usoo qaado ayuu keenayaa. Markaasaa la leeyahay, "Waa mahadsan tahay." Donation buu bixiyey, sadaquu bixiyey. Waxaa dhici karta boxkaas oo dhan inuu joogo $5 ama wax la mid ah. Marka waxaa dhici karta inaad horey usoo qaadid dukaamada intaad tagtid saddex box oo biyo ah, 10 box oo biyo ah, 10 box oo juiceka ciyaalku cabaan ah, napkino ama toilet paperska inaad horey usoo qaadid, shukmaano yar yara, cuntooyinka qascadaha ku jira, cuntooyinka sajalaataysan, waxaad khudaar caadi ah, fruit, waxaad keentid, dharka ciyaalka, wax kasta ood keento waa qiimuu leeyahay, dadkuna way qaadanayaan. Maanta dhan waa la buuxay meesha, Raashin baa la qaybiyey, cuntaa la qaybiyey, alaab baa la qaybiyey. Marka berri waxaa la rabaa qof kasta oo awooda waxaad horey usoo qaataa wax yar oon ku dhibaynin, oon ku culaysinaynay, innagana noo waxbixin, dadka jidka marayana waxtar u ah. Diinteenna waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a markii qofka ixsaan loo sameeyo oo la caawiyo, horta qofka qalbigiisu wuu ku soo dhowaanayaayo, wuu ku jeclaanayaa. Marka dadkan waa mu'allafatu lquluub weeye, qalbigooda in diinta la jeclaysiiyo, dhaqankeenna la jeclaysiiyo, islaamnimada la jeclaysiiyo, cultureka la jeclaysiiyo, waa waxay shareecadeenuna amraysa. Waalmu'allafati quluubuhum buu Alla leeyahay, kuwa qalbigooda la soo dhoweynayo wax siiya. Dadka wax qaadanaya, wax lagu sadaqaysanaya keliya ma aha madowga ama caddaanka ama Maraykanka ama indhayarta ama dadkan Indianska, Red Indianska meeshaan dego, Native Americanska keliya ma aha, Spanishka ma aha, Soomaali, Muslim, qof kaste ayaa imaanayay oo meesha wax ka qaadanayay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey, ayaa maalin isagoo saxaabada la jooga waxaa u yimid dad qabiil la yidhaahdo Mudar ka yimid oo aad u dhibaataysan. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinayey: mujtaabi nimaar mutaqallid suyuuf, iyaga oo marooyin intay madaxa ka gashadeen, macnaha bustayaal ama go'yaal culculus, go'yaashii ay wateen ama bustayaashii intay dhexda ka jeexeen, markay mare ay xirtaan waayeen ayay madaxa gashadeen, markaasay jirka kusii daayeen, garbahana seefa u saaraa. Waxaa ka muuqatay gaajo iyo faqri iyo dhibaata ka muuqatay. Waxay leeyihiin saxaabadii ridwaanullahi calayhim, nebiga wejigiisu wuu bedelmay. Nebigu wuu baxay, gurigiisuu galay, wuu soo noqday, wuu iska daba wareegay. Wuxuu yidhi: "Bilaalow, aadaan." Salaaddii baa la aadaamay, waa la aqimay, waa la tukaday. Markuu nebigu salaaddii ka baxay sal Allah alay slam buu istaagay, Ilaahay buu ku mahdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qof walba wuxuu awoodo ha sadaqaysto." Nin saxaabada ka mid a ayaa wuxuu keenay labadiisa gacmood oo buuxa oo raashin ah buu keenay. Markaasay dadkii ku daydeen oo ay israacraaceen ilaa la arkay hal tuur oo raashin ah iyo hal tuur oo dhar ah oo tuuran, oo nebigu sal lla ly slam wejigiisa intuu iftiimay baa la yidhi, oo wejigiisa dhan uu furfurmay, ayuu wuxuu yidhi: "Qofkii islaamnimada dhexdeeda sunno jideeya, ajirkeedana wuu leeyahay, ajirka inta ku raacdayna wuu leeyahay, ajirkoodana lagama nusqaaminayo. Qofkii sunno xun jideeyana dembigiisuu leeyahay iyo dembiga inta ku raacday, iyadoon qofna dembigiisa laga nusqaaminaynin." Saa darteed, ikhwaanii, shareecadan waxay qabtaa marka wax la bixinayo in wax laysku dardaro. Nin xoogaa timira keena, nin xoogaa beriisa keena, nin xoogaa dhar a keena, nin xoogaa napkino iyo toilet paper iyo keena. Ciyaalka diaperska iyo ay xirtaan, xafaayadaha baa la kala boobayaa, cuntada kalluunka ama cuntada qasacadaysan, caanaha carruurtu cabaan, biyaha cad, juiceska, waxaad awoodid keen. Waad garanaysaa nafciga dadka la anfaco. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Madyan tegey, asagoo soconaya oo Fircoon ka soo cararay iyo qabiilkii Qibdiyiinta oo uu ninka sida khaldan feerka intu ku dhuftay uu dilay, ayuu wuxuu soo maray meel ceel ahoo laga cabayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun." Markuu ku soo arooray ceelkii Madyan ayuu wuxuu arkay ummad dadka ka mid a oo xoolo waraabsanaya. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Wuxuu arkay laba dumar ah oo xoolahoodii celinaya oo dadka ka sokeeya. Markaasuu wuxuu yihi: "Qaala maa khatbukuma?" Maxay tahay xaaladiinu? Maxaa idinku dhacay? Qaalataa, waxay dhaheen: "Annaga aabbaheen, annaga horta xoolaha ma waraabsanno ilaa ay dadku fulaan, aabbaheenna waa sheekh da-oh weyn," bay dhaheen. Markaasuu fasaqaa lahumaa, xoolihiibuu u waraabiyey. Uma tawallaa ila dilli, markaasuu geed iska hoos seexday. Fiiri, xoolihiibuu u waraabiyey. Fiiri, ceelkan laga cabaya asagu waa qariib, laakiin xooggiisii uu sadaqaystay yaa Ilaahay Qur'aankiina ku sheegay, laguna mahdiyey, una soo jiiday in gabar loo dhiso oo reer la siiyo oo uu caruur dhalo oo uu xoole helo oo uu qof degan noqdo. Marka xooggaaga inaad sadaqaysatid, haddaad wax kala awoodin, Waxaad aadaan booskaa ah. Fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey xoolihii. Dadka wax u qaybi, alaabta la keenay c volunteer garee haddaada wax kala awoodin. Xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu Nabigu leeyahay, nin waddo socda ayaa wuxuu arkay geed laan ahoo waddada kusoo baxday. Markaasuu intuu wuxuu yidhi, "Middaan dadkay dhibtay." Laantii buu leexiyey. Riwaayadaha qaarka waxay leeyihin wuu gooyey, markaasuu jidka ka fogeeyey. Ilaahay baa ku shukriyey, markaasuu u dembi dhaafay oo uu jannada geliyey. Subxaana Allah, wuxuu jannada ku galay oo loogu dembi dhaafay waa keliya laantaas geedka ah ee qodaxda ah ee uu waddada ka leexiyey. Maxaad malaynaysaa markaad dad wax tarto oo qof ooman aada waraabiso oo qof maskiin ah oo aan haysaninba wuxuu shopping ku samaysto? Wallahi waxaa dhacday, qisaska dhacay waxaa ka mid a Ramadaanadiina soo dhaafay mid ka mid a ayaa laba wiil oo dhallinyarada ka mid a, iyadoo salaada la tukanayo bay bannaanka aadeen markii taraawiixuu dhammaanayeen waqtiyadaas. Ayagoo jidka lugaynaya ayaa waxaa ka hor yimid nin caddaan ah oo iska soconaya oo Maraykan ah, oo wuxuu yidhi markuu arkay labadan wiil oo soo socdo madowga ah oo dheer dheer buu baqay xoogaa, wuu isgalay. Wuxuu is yidhi, "Amay ku baartaan, amay ku dhacaan." Ninkii labadii wiil baa salaamay. Markay salaameen ayuu salaamay. Markaase waxay dhaheen, "Caawa ma cashaysay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaase waxay siiyeen $10. Intay siiyeen bay waxay dhaheen, "Hoog ku cashee." Ninkii wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Xaggeed ka timaadeen?" Waxay dhaheen, "Masaajidka inaan ku tukanaynay oo aan ka soo baxnay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Masaajidka igeeya." Masaajidkay keeneen. Wallaahi ninkii intuu masaajidka yimid asagoo ilmaynaya ayuu ashahaatay, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markaan shahaadada u qabanay, "Maxaad la ooyeysaa?" baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Weligay qof wax isiiya ma arag. Marka caawa waxaan qaadan waayey laba wiil oo madow ah oo jidka lugaynaya inay dhahaan ma cashaysay, oo markaan idhi maya, gaaja hayse, ay $10 isiiyaan, anoo ka baqayay marka hore sida aan aaminsanaa inay dhacayaan." Wuxuu yidhi, dadkaa diinta ka dambaysa waa diin naxariis badan. Markaan weydiiyana waxay igu dhaheen, buu yidhi, diinteennaa naxariistaa leh. Marka intaasuu kusoo islaamay. Maanta waxaan arkayay dumar da' oo meesha maraya oo markii biyo la siiyo iyo waxbay raadinaysaa, waxay leedahay, "Waxaa iga dhammaaday oon raadinayaa waraaqaha toiletka ama waraaqaha gacmaha lagu tirtirto." Marka la siiyo muddo dhan bay taagnaanaysaa oo ay leedahay, "Thank you, thank you, you doing wonderful job, you doing good job, wow, this is so amazing," bay leedahay. Subxaan Allah, ka warran qofkaas haddii loo raacin lahaa xoogaa yar oo dacwo ah? Ka warran qofkaasi haddii la tusi lahaa soo dhoweyn dheeraad ah? Hadday arki lahayd dhalinyaro badan oo gabdho iyo wiilala oo u qoslaya oo soo dhoweeya oo jidka dhan baa, waxaa dhici karta dadka moodkooda iyo dareenkooda inuu isbedelo baa dhici karta. Marka walaalayaal, soo baxa, imaada. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, qof dumar ah oo jirkeeda gadda, u fiirso, waa baaqiyo weeye, waa dumarka jirkooda gada, oo jid lugaynaysa oo oon xun uu dilay oo tacbaan ah, yaa waxay aragtay ceel oy istiri biyo ka cab. Markaase waxay aragtay ey ceelka dushiisa dhareerka daadinaya oo hirhiroonaya oo naftu hayso oo kulayl iyo oon u dhimanaya. Markaase waxay tiri, "Eygaan kulaylkii iyo oonkii hayay oo kalabaa haya." Intay gashay ceelkii oo ay biyihii ay muuqeeda, muuqa waxaa la yidhahdaa kaba buud camal oo dheer dheer weeye oo lugta la gashado, ay biyo ka soo buuxisay oo ay afka kusoo qabatay oo ay derbiga soo kortay bay bannaanka usoo baxday. Markaasay eyga waraabisay. Wuxuu leeyahay xadiidka Nabiga sala Allahu alay wasalam, Ilaahay baa u dembi dhaafay oo jannada ayuu geliyey. Ey bay waraabisay. Ey ka warran, ey bay waraabisay. Maxaad u malaynaysaa markaad waraabisid qof da' dad muslin ah, qof meesha maraya? Marka waxaad awoodid berri keen, insha Allahu tacaala, noona imaada. Waxaadna dhahdaan, "Waxaan rabaa meeshaani saddex arrimood, qaacida, saddex qaaciido faa'iidays, saddex arrimood samee, saddex arrimood samee." Marka koobaad waxaa la yidhahdaa taxarak bisurca, si deg dega u dhaqaaq. Waa qaacida waaye, khudha qaacida, qaacido way qabso.
Taxarak bisurca, si deg deg ah u dhaqaaq waxa aad samaynaysid ku dhaqaaq. Labo, atqin jayidan, si fiican oo sugan waxa aad qabanaysa u qabo oo ka niibkeen bay Soomaalidu dhahaan, meel ka keen wixii, meel gaarsii, wax ka samee. Midda afraadna waxaa weeye akhlis lilaah, Ilaahay darti u samee waxaad samaynaysa. Haddaan saddexdaa isku darro, xoogaana aan dhaqaaqno, aan wax isu keenkeenno, si fiicanna aan shaqada u qabanno, Ilaahay dartiina aan ku darro, waxaa dhici karta dad badan in aan islaamino oo meesha ay kusoo islaamaan baa dhici karta. Waxaa dhacday nebi ambiyada way qisaska ambiyada aad bay u tiro badan yihiin. Hadda waxaa idinka sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dhacay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markay walaaladii u yimaadeen. Waxa Alla wuxuu leeyahay: falamaa jahazahum bijahaazihim, markuu u diyaariyey waxoodii u dhammaystiray. Fiiri, waxoodii oo dhan buu diyaariyey. Walamaa jahazahum bijahaazihim, diyaargarow fiican, wixii alaab buu siiyey, cunto, dhar, wixii ay rabeen intuu u xirxiray ayuu yidhi: "Orda taga." Waa kuwii markay noqdeen aabbahood xataa uu qaadan waayey. Ninkaa u tagtay nin caadi a ma ahayn, nin cajiib ah buu ahaa. Dadkana saasuu u samayn jiray. Marka in dadka alaabta loo xirxiro, in wax la taro, in wax la siiyo, arrinkaasi waa muhiim. Berri waa idinku boorinayaa. Waxaan kale oo rabaa inaan idinla wadaago, maalin dhoweyd ayaa waxaan soo maray jidka weyn Franklin ee aad taqaanaan baan soo maray. Markaasaan waxaan arkay jidka Franklin ee weyn ee magaalada xudunkeeda, dadku way yaqaan, inta badan dhex mara, saraha Cedar buu ag maraa. Waxaan arkay gabar yar oo caddaan ah oo niman iyo dad la socdaan oo businessyada Soomaalida oo dhan daaqadahoodii iyo Soomaali ha lahaadeen, qolo kale ha lahaatee, businessyada jidka ku yaalla daaqadahooday alwaax ku dhadhejinaysaa muraayadaha. Marka gabadhiias waxaa laygu yihi gabadhan baa intay dadkan soo aruurisay volunteer garaynayso, shaqadaani ayadaa qabanaysa, qofna uma yeeranin, alwaaxahana ayadaa soo gaday. Su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi: "Yaa ku soo diray?" Markaase waxay tiri: "Anigaa isa soo dirayoo waxaan u shaqayn jiray business halkan ku yaallo oo Soomaali leedahay. Waxay dadkan markaan la shaqayn jiray way i ixtiraami jireen, wayna i xariirin jireen, waana jeclaa. Markaan shaqo qabtana tip fiican bay isiin jireen, xoogaa bay jeebka ii gelin jireen." Waxay tiri: "Qalbigaygii baa jeclaaday. Maanta markaan maqlay," bay tiri, "businessyadiina way xoogaa way liitaanoo coronavirus baa galay oo way xirxiran yihiin, bililiqe iyo dhib baana bilaabatay, yaan waxaan is iri," bay tiri, "maanta u abaalgud dadkii markaad saa u shaqayn jirtay ku wanaajin jiray." Markaasa waxay tihi: "Alwaaxahan baan soo gatay, dadkan baan soo aruursaday." Tools iyo qalab bay wadataa. Derbiyadii oo dhan bay waxay ku dhejisay alwaax aan la furi karin oo ay albaabadii iyo derbiyadoo dhan ay awday muraayadihii. Waana iskaa wax u qabso. Waa gabar, ka waran waxaa samaynaya. Fiiri, annaga masaajidka Abubakar Sadiiq annagoo joogna yaa waxaa yimid caddaan yaacaya oo neighborhoodka ka yimid, waa dadka dariska ah. Waxay wataan qalabka wax lagu xirxiro iyo alwaaxihii. Masaajidka dhan iyo mallka iyo areada dhan, meel kasta oo muraayada bay alwaax weyn ku dhejiyeen. Masaajidka Rawdo saasay u galeen, derbiyada dhan bay ku dhejiyeen. Dadkaasi waxay ku leeyihiin waa volunteer, waa iskaa wax u qabsan weyn. Innaga Soomaalida waxaa la rabaa inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano. War iskaa wax u qabso, inaan wax u taro dadkeena wax u qabsano. Fiiri, nin baa la dilay, hal nin baa la dilay oo dulmi lagu dilay. Waa ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa in la dilay, waana taageersannahay in loo doodo oo xuquuqdiisa la raadiyo. Waxaa dhacday waddankii oo dhan inuu isgilgilo oo uu gilgisho oo uu dhibaata ka muuqato. See qof dulmi loogu dili karaa? Hadhowna waxaan leenahay ayagu waa gaale, innagaa muslina. Waxaan leenahay waa gaale, innaga muslina. Innagii muslimka sheeganaynay, waddankeennii maxaa maanta ka jira? Maxaa ka jira? Qofka la raba inta la dilo oo weliba la shirqoolo oo public cad jidka lagu dilo, yo hadhow waxaa leeyahay reer hebel buu ahaa. Waa looma ooyaan, waa maskiin. Wallaahi waxaa la ii sheegay magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid a, nin qabaa'isha waaweyn oo meesha degan ka mida Oo nin maskiin oo gaari gacan wata intuu xabad ku dhuftay oo makhaayadda ku xigta fadhiistay ayuu dadka wuxuu ku yidhi: "War mid xun baan halkaa ku dilay, orda oo duuga oo meydkiisa dadka ka qariya." Markaasaa la qusquslaya oo le hebel baa dilay, hebel waa mooryaan, yaa la hadli kara? Waa fiirsanaynaa, waa fiirsanaynaa, wax dan lagama leh. Fiiri magaalooyinka hadda waxaa u dambeeyey maalin dhaweed waad maqlayseen guddoomiyihii magaalada Gaalkacyaa, nin guddoomiye ah yaa magaalada dhexdeeda lagu dilay, isaga iyo staafkiisii iyo dad la socday. Maalin hore waad ogeydeen Garowe mid baa lagu dilay, waad ogeydeen Xamar dad baa lagu dilay. Hadda waad ogeydeen dad masaakiin ah oo caafimaad weliba ka shaqaynaya oo 10 ku dhow yaa dulmi lagu dilay, oo wax dilay xataa aan la garanaynin. Ma jiro dad intay is-abaabulaan oo isxilqaamaan oo ay qeyliyaan dhahaya: "Maxaa dadkan lagu dilay? Dhiiggoodiisa xaggee bu aaday?" Ma lihin kartidaas. Bal waa dad xaafadda dadka degani intay isxilqaamaan ma dhihi karaan: "Dadkii dadkan dilay waa in wax laga qabto." Ma istaagi karaan. Fiiri, hal nin ah oo la dilay baa adduunkii oo dhan istaagay oo uu fadhiistay, oo weliba haddee aada ogtahay dhibka dhacay iyo sida loo buunbuuniyey iyo sida ay u weyntay arrinkuus aad ogtihiin. Khaashuqji waad ogeydeen, wiilkii Sacuudiga ahaa ee Turkiga lagu dilay. Adduunka caalamka siyaasaadkiisii siday isu bedeleen waad ogeydeen iyo wixii ka dhacay. Innaga dadkeenna dhiiggiisu waa hadur, waa sagaaro oo kale, waa ari oo kale. Fiiri, miyaynaan samayn karin dadka magaalooyinka dhibku ka jiraan degan, sida mathalan tusaale waxaan usoo qaadanayaa oo aad iyo aad maalin walba aan maqlaa, dad baa lagu dilay xaafado ka mida magaalada Xamar, ee magaalada Beledweyne, ee magaalada Gaalkacyo oo ugu sii daran, magaalooyinka ugu sii daran ka mida. Miyayna samayn karin dadku intay is abaabulaan oo ay isxilqaamaan oo ay ogaadaan xaafadooda keliya ay xirtaan, inay dhahaan: "Horta xaafaddan yaa degan, yaase soo gala?" Intaa ma awoodi waayeen? Xaafaddan yaa degan, yaase soo gala, yaa wax ku dila horta? Mala awoodi waaye? Oo ilaan meesha amni ma jiro, dowlad awoodla ma jirto, qofku difaacaya ma jiro. Mayaydaan idinku keeni karin caqliyad aad isku difaacdaan oo aad dhahdaan: "Meeshaani qof dulmi lagu dili kara ma jiro, qof dulmi iyo dhiig iyo gardarro rabana ma soo geli karo, qofkii qof ku dilana inta la qabto iyadoo loo jeedo meesha dhexdeeda lagu toogto"? Waa la samayn karaa, laakiin isxilqaan baa ka horreeya, isxilqaan baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya inaan dulmiga diidno, inaan ogaano qofka dulmiga loo dilay dhiiggiisu inuusan cayaar u daadanayn. Yaad ogtihiin waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah nin fuundi ah oo guri dhisaya oo maskiin ah oo gurigii uu dhisayey ninkii lahaa lacagtii isii markuu yidhi uu xabad kaga soo dejiyo oo ku dhuftay oo lagu qoslayo oon qofna u dhaqaaqayn. Haddabana waxaan leenahay guddoomiyaa la dilay, hebelow baa la dilay, nabadoon baa la dilay, sababtoo ah dulmigii kama dhiidhinayno. Masaladaas waa masalada koowaad. Ikhwaani, aan baranno sida dulmiga looga dhiidhiyo oo qofka tabarta daran loo garab istaago. Wax aan kale oo baranno oo muhiim ah waxaa la yidhaahdo si in volunteer wax loo qabto, isxilqaanka, iskaa wax u qabso. Magaalada iyo tuulooyinka dadka degan hadday maanta dhahaan: "War maanta waa maalintii masaakiinta, qof walba waxaad awoodid keen," qof biyo keena iyo qof xafaayadaha carruurta keena iyo qof casiir keena iyo qof caano keena iyo qof hilib keena iyo qof baradho keena iyo qof yaanyo keena, xaafadda oo dhan qof kasta oo maskiin ahoo jooga waa la quudin karaa. Markaasaa waxay dadku dhihi lahaayeen: "Maalinta Jumcada ah waa maalintii masaakiinta, suuq hebel ha laysugu yimaado, qof walbaba waxaad awoodda keen, qof walbaba waxaad awoodda qaybi, qof walbaba 10-ka ama $5 wax ku soo gad," bay dhihi lahaayeen. Markaasaa dad badan oo masaakiina intee wax la taro oo wax la siiyo yay weliba ka shukrin lahaayeen. Waa mas'alo kale oo u baahan in aan baranno oon faa'iidaysano. Ma arag inta caddaan yaacayay oo toolskoodii wata oo injineeradoodii wata oo derbiyada iyo alaabaha ku dhadhajinayay, ma anaan arag dad Soomaali ah oo technician ah ama dad Soomaali ah oo injineere ah ama fuundiye Soomaali ah Ma aanaan arag constructionka dad ka shaqeeyo oo toolskoodii wata oo dhahaya communityga inaan wax taraan u soo baxay oo derbiyada alwaaxaha ku dhadhajinaya, ma aanaan arag. Maxaa inaga noo diiday isxilqaanka? Maxaa noo keenay sumcad xumada? Waan ka xishoonaynay runtii inaan dhahno, maadaama oo aqaliye minority aan nahay oo meeshaan dadkeenu ku yaryahay, inaan isceebayno oo aan dhahno innagiibaa wax bililiqaysanayna. Waan ka xishoonaynay. Laakiin iyagoo gabdhihii asturan, wiilashii oo qamiisyo qaba, wiilashii oo calaamad ka muuqato oo wax bililiqaysanaya oo ordaya oo qaylinaya, intaasoo video baa la iisoo diray oo keliba oo telefoonkayga hadda ku jira oo lee, "Sheekh, waxaan maad ka hadashaan?" Gabdho qaylinaya, "Aniga TV-ga waa iga dhamaaday, aniga TV-ga waa iga dhamaaday, TV-ga xagee la geeyey TV?" Kuwa dheebaro wata, kuwa napkino wata. Waa ceeb waxaas, subxaana, wax lala yaabo waayo. ATM machine bangi la jabsanaya, kuwa line ugu jira oo sugaya lacagta intay soo daadanayso ugu jira. Waa ceeb waaye waxaas, wallahi wax laga argagaxo waaye. Xawilaadaheennii baa la jabsaday, dukaamadii baa la jabsaday. Waxa jabsanayana waa Soomaali kale oo mudaharaadkana u yimid keliya aad dadka istustaan. Waxaan maqli jiray nin baa salaada u tukada usalli bugta raac, macnaha waxa weeye iga gaarsii, macnaha wax dan anuu kama lihi, ha iga dhacdo camal, ha i raacdo. Marka nin baa wuxuu usoo baxay, anuu ninka la dilay iyo qadiyadan dan kama lihiye, dan gooniyu ku wataa. Iyadoo mudaharaadyadii socdaan oo dadkii qaylinayaan baa afar wiil intay israacdo bay dukaanka ku xiga jabsanayaan, oo xawlaadihii la jabsaday oo dukaamadii la jabsaday. Oo subxaan Allah, waxaasoo kale waa ceeb waay, ceeb waay in hadda la yidhaahdo sumcad xumada iyo ceebta runtii lala yaabo oo Soomaalida magacii ah lagu soo celceliyo social mediaha iyo newska iyo meel walba lagu soo celceliyo. Ceeb weeye waxaasoo kale. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa runtii oo wax aan ku farxa ah, aadna ku farxaysaan maanta, dadkii walaalaha ahaa ee Soomaalida ahaa ee jidadka taagnaa, ee jidadka xaaqayay, ee dadka tusayay inay wax qabanayaan, wax qabsan karaan, communityga inay ay waxtar u yihiin tusayay, kuwii biyaha qaybinayay, kuwii cuntada qaybinayay, kuwii jidka taagnaa. Wallaahi ikhwaani, hadda waxaa la dhahayay waxbaa la dakray iyo waxbaa saan ah iyo dad waxaa aragnay Maraykan oo caddaan ah oo wareejinaya, fiiri, waxyaabaha gacmaha lagu tirtirto, oo wareejinaya daawooyin, oo wareejinaya waxyaabaha first aidka ah, sharootooyinka, oo bac ku wata oo qofkii meesha maraya siinaya oo dadka wax taraya, dadka wax taraya. Nin baa intuu fiiriyo wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, war dadkani maxay yihiin? Miyayna bini aadam ahayn caddaankan? Waan la yaabay," buu yidhi. Habeenkiina wuxuu yidhi iyagaa mudaharaadaya oo ninkii la dilay u mudaharaadaya, maalintiina wixii habeenkii la jejabiyey ayagaa clean gareeya. Subaxii bay kusoo wada kalahayaan, ayaga dhan meeshay xaaqayaan. Innaga wadamadeennii markaad tagtidna qashin iyo ur baa naftu kaa qabanaya, naftu kaa qabanaya. Magaalooyinka wallaahi markaan tegey hadda December baan tegey, December Soomaaliya, magaalooyinka suuqa marka roobku da waa mari waaye, wasakhda iyo urka iyo sida ay tahay waad mari waayeysaa. Dadda waxay ku leeyihiin, "Haa, Maraykan baad ka yimid oo sanku qofku taagayaayo, war meeshaan waa meeshaan joogi jirtay." Nacam, waa meeshaan joogi jirtay, lakiin adduunku wuu isbedelay. Waktiga aan joogi jiray adduunku wuu isbedelay. Baadiyaan joogi jiray oo caano keliya laga caba, hadda baadiya waxaan tagnay canjeelo laga cunay oo telefoonno la wato, oo geela ay sumad u tahay telefoonka numberkiisa ay ku taallo, "Call this number if you see geelan," haddaa aragtid numberkan soo wac. Adduunku waa isbedelay, adduunku waa isbedelay. Arigaa telefoon number ku qoran yahay. Markaasaad magaalooyinkii dhiiqa lala mari la'yahay oo lays wada fiirsanayaa oo laleeyahay hay-ad baa maalin walba intee lacag bixisa baa la cunaa oo la xaday. Ceeb waaye waxaasoo kale, ceeb waaye. Way isxilqaami karaan dadku, suuqa way nadiifin karaan. Waxay u baahan yihiin qof hor kaca oo dhaha, "War soo baxa, suuqa iska xaaqa, iska nadiifiya, qashinka meel gooni ah ku daadiya," oo volunteer gareeya, derbiyada jajaban iska dhisa, iska hagaajiya, waddada jajaban hagaajiya, 10 10 dollar isku dardara. Way heli karaan. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin markii 10 10 dollar la isku dardaro, midkii dadka ugu dhowaa baa yaa la tegay. Sheekooyinka Soomaalida caanka ku ah waxaa ka mid ah beryihii qaxootiga la joogay yaa waxaa la yidhi qaxootiga raashinkii baa la dhacay.
Marka dadkii baa intay isu tageen ba waxay dhaheen, qof kale ma aaminayne, imaamka masaajidka iyo mu'adinka hana loogu dhiibo furayaasha bakhaarka. Waa loo dhiibay mu'adinkii iyo imaamkii. Markay xoogaa wadeen arrinkii iyo waxaa la bilaabay in habeen barkii alaabtii la gurto. Ma haniima xooluhu? Dadka xoolahoodu ma haniima? Marka subaxii yaa meesha lagu soo kallahay. Marka mid xamaali ah oo xalay ogaa in alaabtii la gurtay yaa islaamihii oo jidka oo layn ku jira buu alaabtiibu u xamaalayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, juwaan xalay tegey oo jid dheer xulay kiish u sidatoy. Midkii kii xamaaliga ka ahaa, midkii godka dhigay ee macnaha isagu qaatay u ashtakootoy, u dacwootoy. Macnaha juwaan xalay tegey oo tog dheer xulay ee kiish u sidatoy. Marka wixii xalay baa lagu kala tegey. Waxa cunaya waa maxay? Waa kii loo dhiibay, waa kii wadaadka ahaa. Marka haddaan u aragno xoolaha inay khaniimo yihiin, waxay hay'addu keento waa khaniimo, waxay dowladdu bixisa waa khaniimo, maxaan ku dhahaa, welfareka waa khaniimo, Section 8-ka waa khaniimo, guryahan deganahay waa khaniimo, waxa dowladdu leedahay ee public waa khaniimo. Ma ikhwaani, way ka xishoodaan dadkan waddankan aan ugu nimid inay guryo public a degaan oo Section 8 qaataan oo ay, maxaan ku dhahaa, oo ay welfare qaataan. Way ka xishoodaan. Qofku isagoo awoodi kara buu shaqo ka lahaa oo shaqaysanaya oo xoogsanaya. Marka waxaa la rabaa inaan baranno sida loo volunteer gareeyo, si laysu xilqaamo. Tuulada, tuulooyinka dadka degan Soomaaliya, dad badan oo hadda Soomaaliya degan baa dhici karta inay ku jiraan liveka oo ay daawanayaan kelimadeeda. Akhi, dowlad ha sugin, hay'ad ha sugin, isxilqaan adigu, dadka horkac. Waxaa dhahdaa jumcada soo socota waxaa la yidhaahdaa waa jumcadii iskaa wax u qabsa, magaaladan iska clean garanaynaa. Gees intaad kaga bilowdaan geeska kale ka bixiya, xaafadahoo dhan nambariya. Waxaad dhahdaan gurigaan yaa degan? Hebel hebel baa degan. Gurigaan yaa degan? Hebel hebel baa degan. Gurigaan yaa degan? Dad marti ah baa degan. Gurigaan yaa degan? Qofkaasaa degan. Waa in xaafaddu istaqaano oo haddii qof soo galo oo uu wax ku sameeyo inta la qabto la dhihi karo qofkan baa wixii sameeyey la dhihi karo. Laakiin meel wax degan aan laga warqabin oo wax maamula aan la garanaynin oo suuq mugdi ah oo qashinku ka buuxo oo dadkii oo dhan isdhex yaacayaan oo aadan garanaynin oo mid kalba midka kale ka baqayo, yaa ku noolaan kara meel saas? Markaase waxay ku leen waddanka kusoo noqda. Maxaa waddanka lagu soo noqdaa? Waa dhib baa ka jira, dhib baa ka jira waddanka, xaqiiqatan dhib baa ka jira. Maalin dhaweed waa ogtihiin wiil Minnesotadan ka tegey oo Soomaaliya tegey oo business fiican ka samaystay oo reer Minneapolisna way yaqaanaan. Yaa wax dilay ilaa hadda lama yaqaano. Baa suuqa dhexdiisa lagu toogtay, wax dilay lama yaqaano. Marka see ku dhici kartaa tuulo yar oo magaalo yar oo dadka degan oo dhan la tirakoobi karo oo guddoomiye leh oo leh oo maamulo leh oo askar leh oo boliis leh oo nidaam leh oo odayaal leh oo culimo leh oo mutacalimiin leh, in maalin walba sida ariga inta qofka loo dilo wax dilay aan la aqoonin, oo qofka maskiinku ku dhimanayo, oo midka guriga degan uu leeyahay saddex askari intuu isku wareejiyay aniga ammaankay waa sugan yahay, qofkii ereyada soo marana waan dilaya? Ma aha ikhwaani, maa haakada yuuradu libil. Carabtu waxay dhahaan war geela saa looma arooriyo, geela saa looma arooriyo. Soomaaliyay, wallaahi maanta waxyaabaha Maraykanka ka dhacayay shantii beri ama toddobadii beri oo lasoo dhaafay cibar iyo duruus baa noogu sugan, cibar iyo duruus baa noogu sugan. Inaan duruus ka qaadano, cibar inaan ka qaadano, inaan isweydiino war dadkani maxay rabaan, war dadkani soo inagoo kale maa, war dadkan soo isku caqli ma nihin, soo isku maskax ma nihin, soo isku si uma fakaro, soo isku bini aadan ma nihin, inaan ka fakaro. Intaas baan rabay inaan idin dhaho. Raalli ahaada, waktigii waa gabagabo. Waxaan idin leeyahay ikhwaani, oo kelimadda aan usoo galay waxay ahayd jidka Lake Street oo taqaanaan iyo 12-ka meeshay iska gooyaan. Waxaa ka jira labadii beri oo lasoo dhaafay iyo berri cunto qaybin iyo biyo qaybin iyo in dadka jidka maraya iyo dadka soo aadaya wax la taro. Dad masaakiin ah yaa kaniisado maanta line ugu jiray. Waan arkay anugu kaniisad dad Soomaali ah oo xijaaban oo line ugu jira yaa soo agmaray xaqiiqatan. Waadna arki kartaan haddaad tagtaan line-ka lagu jira meeshuu maraya aad arkaysid.
Waxaa la rabaa inaan inagu gacan u fidino dadkeenna, inaan inagu dadka masaakiinta gacan u fidino, inaan tusno diinteennu diinu raxma inay tahay, inaan tusno inaan dadka inagu khayrka iyo wanaagga aan u horseedayno, inaan bini aadamka nafci u nahay. Maalinta oo dhan waxaan akhrinaynaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", inuu Ilaahay nebigiisa ku yidhi: "Waxaan kuu soo diray naxariis inaad u tahay bini aadamka caalamka oo dhan." Haddaan naxariis caalamka u nahay, naxariistii halaynaga arko innaga, halaynagu soo dhiirado, qofku ha noo yimaado. Gabadhaa yarta ah oo tiri: "Markaan u shaqaynayay baa la i ixtiraamay oo tib fiican la i siiyey, maantana waan u abaalgudayaa." Waxa qalbigeeda galay qof fiican oo sharaf le bay u shaqayn jirtay ogaada, qof sharaf leh oo fiican bay u shaqayn jirtay ogaada. Fiiri, waa waxyaabo masiye oo wanaagsan weeye. Walacalla qofkaas inaan intaan raadiye aan wareysan oo qofkaas waa kuma qofkay gabadha u shaqayn jirtay. Xaqiiqatan ammaan buu mudan yahay, ammaan buu mudan yahay. Waxaa la rabaa innaga qofka noo shaqeeyey inaan saas oo kale uu na ammaano oo diinta uu jeclaado oo uu mujtamaceenna jeclaado oo meesha uu ku arko uu dhaho: "Wax bini aadamkan oo kale ma arag anigu." Wallahi qofku wax yar oo tartay, wax yar oo tartay baa wax weyn ka bedelaya. Gabarh dhakhtarada, waa dhakhtarada oo Bakistaaniyadaha, waxay tiri: "Adduunka Ilaahay," bay tiri, "waxaan ugu jeclahay," bay tiri, "Soomaalida." Oo maxaa dhacay? Maxaa Soomaalida ku jeclaatay? Markaase waxay tiri, dad ay daris ahayn baa gabadhan iiga sheekeeyey, waxay tiri: "Annaga dhaqankeennu waxa weeye dumarku marka ay dhalaan, Bakistan iyo Hindiya iyo waxaa la yidhahdaa waa umul, calooshu waa nabar, lama taabto." Waxay tiri gabadhii markay saddex afar oo dhasho bay calooshii intay weynaato yaa waxaad arkaysaabay tahay iyadoo calooshu halkaa marayso. Sababta waxaa leeyahay waa umule, calooshu way danqaraysaa, waa nabar, ayaan la taabanin. Waxay tiri: "Gabdho Soomaaliyeed anoo dhakhtarada baan deris la noqday, markaasaan umulay," bay tiri. "Gabdhaha saaxiibbaan noqonay," bay tiri. "Markaan umulay," bay tiri, "bay ii yimaadeen. Midda waxay tiri intay guntiino qaadatay bay dhexda igaga duubtay. Saar bay tiri, naa maya naa saytay bay tiri, naa caloosha aan kuu celinay sug. Calooshayda waxay tiri guntiino ku duubtay. Waa dhaqankii cultureka Soomaalida. Markaasaa waxay tiri calooshayda waxayba noqotay markii umushii aan ka baxay sidii markaan gabadha ahay oo kale. Waxay tiri marka aan qof Soomaali ah arka ixsaankay ii sameeyaan, bay tiri, anna dhakhtar waan ka faa'iiday, bay tiri. Hadda waxay tiri dumarka suun baan dhahaa xirta ee dhexda wax ku xirta. Waxay tiri waxa aan ka faa'iiday oo caqli ah yaa waxay tiri markaan qof Soomaali arka baan, waxay tiri, waxaan u maleeyaa, bay tiri, inay yihiin dadkaygii. Fiiri, qof baa saaxiib yihiin baa xoogaa wax u sameeyey. Ka warran qofkaad biyo siisid oo cunto siisid oo caano siisid oo ciyaalka diaperkii sii siisid oo napkin aad siisid oo aad tidhaahdid: "Masaajidkaanaan ku tukanaa, halkaan baan ku tukanaa, annagu Muslim baan nahay, naga soo wardoona, na soo salaama, noo imaada." Markay masaajidka yimaadaan dacwada loo sheego. Miyaan la islaamin karin dad aada u tiro badan oo arrinkaa dartii ku islaamo? Waa la islaamin karaa, ha. Dacwo waay, waa dacwo keliya, wax siin maaha, waa dacwo. Ha dhihin oo ma dad baahan baa jooga Maraykan, kaale berri imow aduu arag, leeg iyo toolafka intaad timaada arag. Marka dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, waxaan idinku boorinayaa berri inaad timaadaan. Ganacsatada waxaan idinku boorinayaa qof walooba xoogaa soo qaad. Nimanka Ashcariyiinta ma xasuutaa? Nebigu sal Alla alay slam wuxuu yidhi ilaa Ashcariyiinta nebiga uu duceeyey, wuxuu yidhi: "Ayaguna anay iga mid yihiin, aniguna ayagaan ka mid ahay, Allah u naxariisto." Wuxuu yidhi markii abaar ku dhacdo oo dhibaata dhacdo iyo intay sahaydoodoo dhan isku dardaraan, mid baa bur keeni, mid baa wuxuu keeni timir, mid baa wuxuu keeni xoogaa hilib qalalan, mid baa caano qalalan keeni. Intay isku daraan bay markaas si siman u qaybsan jireen. Markaasaa qof ka midu ma gaajoodo. Markaasuu nabigu wuxuu sal Allahu alay slam: "Ayaguna anay iga mid yihiin, anna iyagaan ka mid ahay." Fiir, dadka wax la siiyo, wax la taro. Innagu wax isku celceshi ma naqaano. Hadda waktigan la joogo oo dhibaatooyinku dhaceen, dadka intaad wacdid ma dhahdaa: "War xaaladiinu waa sidee? War ma nabad qabtaan? War ma bad qabtaan? War dhibaatadii ma ka badbaadeen?" Ma way yar tahay qof aad arkaysaas, way yar tahay qof aad arkaysaas. Waxaa arkaysaa laakiin dad intay ku yimaadaan ku dhahaya: "War xaaladiinu waa sidee? War sidee tihiin? War wax dhiba maydin gaaray? Communityga xaaladiisu waa sidee?" Oo weliba aan Soomaali ahayn. Marka ikhwaani, insha Allahu tacala arrinkaa laga qayb qaato. Dhacdadan dhacday oo mudaharaadyada iyo ninkan la dilayna, Duruus aan ka faa'iidaysano, dadkeenna aan kula noqono, aan idhaahno qawqaa'iyiin iska qaylinaya ma aha keliya oo keliya "no justice, no peace" ku qaylinaya keliya ma aha. Waa inaan dhuuxno waxaan waxa ka dambeeya, caqliyadda ka dambaysa iyo waxa la ilaalinayo. Waa inaan dhuuxno weeye. Waxbaa la ilaalinayaa, xeerar baa la ilaalinayaa, dadkani waxbay tabayaan, dadkani waxbay rabaan inay xaqiijiyaan, dadkani waxbay diidan yihiin. Waa inaan waxaas diidno. Waa dulmiya, dulmiga inaan diidno, takoorka waa inaan diidno, isliiditaanka waa inaan diidno, xaqdarro qofka lagu dilo waa inaan diidno, qofka gurigiisa xaqdarro lagu haysta waa inaan diidno weeye. Ilaa hadda dad baa waxay ku leeyihiin Soomaaliya gurigaygii baa la haystaa, nin baa haysta, xoog ku haysta, qabiilkiisa waa ujeedaan, kama qaadi karaan, ma awoodaan inay ka qaadaan dhahaan dad gurigooda uga baxa, Ilaahay ka cabso oo dulmi baad samaynaysaa, ma awoodaan. Qof baa ku dhahaya qofkii dilay hooyaday ama walaalkay waan aqaanaa, maxaan ku sameeyaa? Magaaladu dhex ordaya, maxaan sameeyaa ku dhahaya. Waa fataawada la weydiiyo culimmada maalin walba aan aragnay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna sugo. Dadkeen waa dad runtii sharaf leh, way dadaalayaan, laakiin waxaa leeyahay faraska waxaa usha loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Keliya waxaan rabnaa isxilqaanka iyo isgaashaanbuursiga iyo dulmi diidnimada iyo wax xun inaan diidno, inaan dadkan ka baranno. Maalin dhaxaasa kelimadaana insha Allah kusoo khatimaya. Waxaan ka hadlayay nin ka mida wasiirada Puntland. Weliba waxaan la yaabay, waxaa la yihi waa wasiirka caafimaadka. Waxaad dhahdaan caawa war wadaadka Xaashi siyaasi buu noqday. Siyaasi maaha, laakiin waa dulmiga laga hadlayo wey. Yaa wuxuu la soo istaagay TV-ga, waa 10kii dambe oo Ramadaanka, waxaan rabnaa qaadka inaan fasaxno sida ay dadku u farxaan. Warqaad fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Yaman oo burbursan oo dhibka haysta aad aragteen ayaa qaadkii xaaraam yeeshay oo tiri qofkii qaad lagu arko waa la xirayaa. Waana meesha la dhihi jiray qaadka adduunka iyadu ka yimaadaa, sababtaa waxay arkeen maanta cudurrada jira iyo sida qaadku u faafinayo iyo say dadku isugu neefsanayaan iyo dadkan gacmahooda kusoo guraya qaadka oo iyaga oo intay qaadkii gureen oo gureen oo muddo badan ku dhex jireen gacmahooda malax ka da'ayso. Fiiri, wallahi dixiri galay baa lasoo sawirayay, bay soo xirxirayaan gacmihii. Markaasaad leedahay adoo wasiirkii caafimaadka ah baad leedahay dadka ha loo fasaxo qaadka. Maraykankan aan joogno iyo London, wasiirka caafimaadku wuxuu og yahay qofkii qaad lagu qabto waa xarig gaal shiraa weeye, xarig weeye, sababtaa waxay og yihiin dhibka uu keenayo. Laakiin innaga wasiirkii caafimaadka waa laytahu hadduu ahaan lahaa wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo hadduu ahaan lahaa wasiir kale, waa wasiirka caafimaadka wey. Yaa wuxuu leeyahay qaadka hala fasaxo. Ilaa haddana ma aan maqal wax ay ka qabatay dowladda Puntland. Waxay ninkaa in la casilo ama uu iscasilo, shaqada laga cayriyo, ama uu public apology bixiyo oo dhaho dadki waan khaldamay, raalli ahaada. Weliba waan ku celcelinayaa, waa in uu ninkaasoo kale public apology bixiyo, waa raalli ahaada, waan khaldamay. Haddii kale waa in ninkaasoo kale tilaabo weyn laga qaada bay ahayd, yay ahayd, tilaabo weyn laga qaada bay ahayd. Waa ceeb waxyaabaha qaarkood. Waa dadkeena mas-uuliyiinta ah, waa dadkaas. Waxaan la yaabay oo dhallinyarada suxufiyiinta qaarkood ay iisoo direen qaadkii oo la gubayo. Fiiri, qaadkii oo la gubayo, nin wasiir ah oo madax ah oo markuu arka laan qurxoon oo ku dhex jirta intuu qaato halkaa gashanayo. Subxaan Allah, qaadkoo la gubayo intuu qaato halkaa gashanaya. Dee hadhow ha dhihina wadaadadu wax xun unbay sheegaan. Wax xunna waa la sheega, wax wanaagsanna waa la sheegaaye. Waxa xun aan dadkeena uga digno, dulmiga aan diidno. Maalinba waxbaa laga hadlaa. Maanta waxay maraysaa adduunkii nin la dilay in uu fadhiisto oo kaco adduunkii oo dhan oo u gilgisho. Hal nin oo la dilay bay maraysaa. Maxaa inaga noo diiday inaan saasoo kale xumaanta u diidno? Hal magaalo ah oo dhihi karta magaaladeenna qaad ma soo geli karo ma jirto. Shacabku ma dhihi karaan. Maxaa awoodda naga siiyey? Maxaa awoodda naga qaaday? Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum ikhwaani. Insha Allah waa noo berri iyo leeg iyo tu alifka meesha iska gooyaan. Xoogaa yar hore usoo qaad.
Hal caag oo biyo ah walow ha ahaatee, haddii kale xooggaaga keen. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.